Waddankiini nagu qiimaysaan, dhalashada iyo dhaqanka inaga dhexaysa nagu qiimaysaan, aad baanu arrintaa uga mahadnaqayna. Waddanka iyo xaaladdiisa marka horena social mediahiiba aada uga warramo, oo hadda wax kasta oo dhaca aad baa loo ogyahay. Weliba dadka debeduhu way ka xiiso badan yihiin dadka gudaha jooga, oo dad gudaha jooga baa waddanka uga xoogaalsan tihiin. Mar labaadkan wixii inuu laga odhan lahaa xubnigii iga horreeyey baa ka yidhi, sidaa Muuse aadka ugu sharaxayey. Dhinaca kalena, innagoo waddan aan khayraadkiisa ka faa'iidaysana, waddankeenu sabool maaha, waa dihin yahay, macdan, beero, kalluun, laakiin kama faa'iidaysano. Waddan la aqoonsan yahay oo caawimooyin dibadda helana ma nihin. Haddana inta yare aynu helno cashuurteenna ah waxbaynu ka qabannaa, iyadoo ay baahi badani jirto oo dad badan oo dan yari jiraan oo halkii loo baahnay meel u dhowtoona aynaan gaadhin. Haddana waxaa yididiilo leh oo sii boorin leh oo nimco Ilaahay bixiyey oo ku shukrinaq leh in had iyo jeer wuxuun la qabto, haba u badnaato intii dambe 12-kii sane ugu dambeysay. Oo maxaa la yidhaha, marka aqoontu aada u sharaxay Muuse, dhinaca kalena xagga miisaaniyadda sanad walba iskuullada wax ka mid a unbaa la dhisaa, dhakhtarrada wax ka mid a unbaa la dhisaa, arrimaha bulshada oo dhan.
Wafdigayagan iyo wafdi kale oo aanu Ingiriiska imika kaga nimi oo iyaguna shirar kale ka qayb galayay, waxaanu waddankii uga soo baxnay inaanu xidhiidhadii Somaliland iyo wadamada Yurub aanu xoojino. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Waxay maraysaa mar ay dadkii, jaamacadihii, maxay ahayd, baac mushtarkii, wax waliba meel wanaagsan inoo marayo. Laakiin waxaa naga dhiman idinka shaqadiinii. Waxa weeyaan jaaliyad walba iyadaa dalkeeda iyo dadkeeda horumarkiisa kowka ah. Somaliland haddaanu ka nimaadno, deetana aan senatkiina iyo congresskiina aanu la sheekaysano, aan la hadalno, aan wax ka dhaadhicino, de waa wax yar. Laakiin idinku waxaad tihiin muwaadiniin Faransiisa, afkoodii iyo laajadoodii baad garanaysaan, waxaad tihiin taxpayers, waxaad tihiin dadkii ka shaqaynayay. Waxa weeyaan sidaa uu Ibraahim sheegay, awowka awow baynu, maxaa ahayd, abaal weyn meesha aynu dhiganay. Dadkii haddaba ka daadejin lahaa oo xaquuqdii aynu lahaan Somaliland ay leedahay ka daadejin lahaa, de waa idinka. Runtii Somaliland idinkay idin baahan tahay maanta, aad iyo aad baynu ugu baahannahay. One of the other things ee aanu imanka aanu ka daadejino waxa weeyaan, oo runtii innaka lafahanteena waxaynu ku xunnahay, historygeenu si wanaagsan uma baadhno, moogtahay. Marka la yidhaaho Soomaaliya Somaliland, waxaanu idhahaa Soomaaliya ha berigii aanu ku biirnay. Soo sidaa ma nidhaahno? De inaku maynu ku biirin, iyakaa innaka inagu biiray. Na waa mistake ugu weyne ee aynu horta inta badan aynu inaku samayno weeyaan. Soomaaliya kuma saxayso. Sababta aanay kuu saxayn waxa weeyaan way jeceshahay inaad adigu aad khaladkaa ku jirtid ood ebedkaana khaladkaa ku jirtid.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.